Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24. Waa Khamiis, waana 27-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Ee mawduuceena subaxnimo oo maanta oo Khamiisa waxaan idinku soo qaadanaynaa isbeddelkii lagu khasaaray. Mawduucyo isdaba jooga oo aan ka samayn doono khasaaraha iyo dhibaatada shacabka reer Somaliland loo geystay, iyada oo loogu marmarsooday isbeddel iyo tacadiyada ay maanta saacadba saacadda ka dambeysa la kulmayaan, ayaanu si joogto ah maalin walba mawduuca ku habboon idinka soo dayn doonaaye. Aan ku bilaaba ee in ka badan 72 saacadood ayaa gawaadhida xamuulka ah ee ka keenta dowladda Itoobiya khudaarta ay ku xaniban yihiin kantaroolka masallaha, kuwaasoo sida la sheegay cashuur loo haysto, halkaasina ay khudaartii shacabka reer Somaliland ay ku khasaartay. Haddaba daawadayaal, shacabku sida aan u kuurgalnay ee cashuur diid ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin cashuurtan masallaha nalagaga rabo waxaanu ku soo bixinnay ee Balli Gubadle iyo Balli Cabane ayaanu cashuurtan ku soo bixinnay ayay leeyihiin. Balse mar kale ayaa sidii Muqdisho isbaarana loo dhigtay, halkaa ayaanuna ku xanibanahay ayay leeyihiin shacabkii reer Somaliland ee ganacsatada ah, iyaga oo ku cabanaya in tacadiye fara badan oo gaadiidkooda ah oo halkaa ay gaadiidka u raraa loo geystay, cashuur saa'id ah oo ay isbaaro loo dhigtayna laga doonayo. Annagoo bay yidhaahdeen aan diidanayn inaanu cashuurta dalka bixinno, bixinna jiray. Mar wax laga weydiiyey sida ay cashuurta u bixin jireen iyo waxa ugu badan ay ka cabanayaan, waxa ay sheegeen in aanay la kulmi jirin tacadiyadan oo kale marka ay sida normalkaa cashuurta kusoo bixiyaan ee kantaroolada Balli Gubadle iyo Balli Cabane ay cashuurtii dalku xaqa ugu lahaa halkaa kusoo bixin jireen, iyagoo sheegay in weliba xaggaa lafteeda cashuurta lagu kordhiyo oo sida ay sheegeen cashuur aanan qaadi karin bay yidhaahdeen dushana laga saaray, ayaa haddana mar kale isbaarana loo dhigtay kantaroolka masallaha. Waxay sheegeen in gaadhiga xamuulka ah lagu cashuuri jiray 7 milyan, halka maanta ay nagu gaadhsiiyeen 11 milyan, taasoo ay dusha ka saareen lacag 4 milyan ah oo u dhiganta $400 ayay dusha naga saareen ayay yidhaahdeen. Isla markaana cashuurtii aanu bixinnay ayaa haddana mar kale isbaaro naloogu dhigtay masallaha. Waa tacaddi aad iyo aad u weyn oo ay shacabka reer Somaliland maanta la daala dhacayaan. Sistamka cusub ee la doonayo bulshada reer Somaliland in xoolo lagaga samaysto lagula dul saaro cashuuro aanay qaadi karayn, halkii loo abuuri lahaa shaqo abuur iyo in iyaga lagu dhiirigeliyo inay wax la soo baxaan oo ay ganacsigooda koriyaan. Waxay intaa ku dareen daawadayaal oo ay yidhaahdeen waxyaabaha aad iyo aadka aanaan u qaadi karin ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay in la yidhi halka kiilo ee basal ah waxaa lagu cashuurayaa $0.5, oo iyaduna bay yidhaahdeen wax naga fajiciyey nagu noqotay. Waxaa kaloo ay sheegeen in xabadda xabxabka iyadana la yidhi 0.5 ayaa lagu cashuuraya, waa xabad xabxab ah, half dollar lagu cashuurayo. Waxaasoo aanan hore u arki jirin bay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxay sheegeen tamaandhada ayaa iyadana la yidhi halka kiilo $0.3 ha lagu cashuuro. Waxaasoo dhan ayay bulshada reer Somaliland maanta isbeddelkii kala kulmeen, kaasoo reer Somaliland u bixiyeen isbeddelkii 2 bilood gudahood lagu khasaaray. Dalkiina maanta bari ilaa galbeed qayladu ka yeedhayso oo qaar waddankoodiiba la waddaniyadii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland doondoonaya oo meelay ugu hagaagaan garan la, qaar cadowgoodii loo jabiyey oo cadowgii halkaa u soo fadhiyey la yidhi idinkuna sacabooley noqdoo hubka dhiga, cadowgiinina halkaa idiin soo fadhiyo, qaar quutal daruurigii lagu qaaligareeyey oo noloshii cirkaa lagu geeyey.
Qaar baayac mushtarkii yaraa ay wateen cashuurtii 40% dusha laga saaray, oo kuwa maanta leh halkii aanu 7da milyan gaadhiga ku cashuuri jirnay, maanta 11 milyan bixiya baa layidhi. Waa 40% ayaa dusha laga saaray. Cashuur marka la kordhinayana waxay ku fiican tahay in wax yar marba oo dadku qabatimi karaan lagu kordhiyo, haddiiba ay duruufta cashuur kordhintu khasabto. Waayo adduunku waa uu sare u sii kacaya, waynu dareemi karaynaa. Inkastoo cashuur kastoo la saaro iyaguna ay shacabka dusha ka sii saarayaan, haddana ganacsatada weliba khudaarta qallalaysa ee qurhmaysa ee iyagana doolarka iyo lacagta adag ku joogta, maanta inay sidaa halkaa ugu xanibnaato, iyagoo weliba ku cabanaya inay kontaroollo hore ay ku soo bixiyeen cashuurtii ay Somaliland xaqa ugu lahayd. Haddaba dabayaal, waa isbeddelka lagu khasaaraye. Mawduucyadeenna waxaanu si isdaba jooga idinku soo gudbin doonaa isbeddelkii lagu hungoobay ee qarannimadii lagu waayey, ummaddii reer Somalilandna ka wada oohiyey. Ka daalimayno inta ay xukuumaddan jirtaa sidan wax ka beddelayso ee ay qarankeeda iyo dadkeeda daacad ugu shaqaynayso, islamarkaana ay tacadiyada iyo ciilqabnimada ka daynayso. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaannu mawduuc kasta oo ummadda cabashada ka soo yeedhaysa aanu saacad saacad idinku soo gudbin doono, khasaaraha laga qaaday isbeddelkiina aanu mar walba idiin soo gudbin doono. Tanoo noqotay xukuumaddii loogu cabashada badnaa abid Somaliland, waswaaska ugu weyne galay dadkuna ay tahay qarannimadoodii oo ay waayeen. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24, maanta oo Khamiisa, 27-ka bisha labaad sanadka 2025. Halkaa ayaynu ka wada socon doonaa idaacadaheenna iyo mawduucyadeenna dambe oo joogto ah. Ha ka daalina. Intaan mar kale is arki doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.